بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa barnaamijkeenii gaagaabayda ahaa ee kokoobnaa. Waxaan kusoo qaadanaynaa caawa waxa weye, maxaa kula murankii hawada oo weli aynu maqlayno oo lasoo celcelinayo, wax weyna laga dhigayo, oo dowladda aan fariin uga dirayno, iyo dilalka maaragtay qorshaysan ee caasimadda iyo meelaha kale ee, maxaa ku dhahdaa, Gaalkacyo ka mid tahay ka dhacaya. Waxaa asal u ah cadaalad darrada asal u ah. Haddaan ku horeyno, waxa weeye, maxaa ku dhahda, muranka hawada oo weli socda, waxa weye madaxdeenii wasaaradda duulista hawada rayidka iyo hawada na aynu dhegaysanay, agaasimihii iyo wasiirkiiba, welina wixii ay soo noqnoqonayaan oo aad loo buunbuuninayo oo Aljasiira iyo waxa weeye, maxaa ku dhahda, laga keenayo warar iyo magaranaysa duuliyayaasha qaar ka mid ah oo laleeyahay arrintaasi way dhacday. Si runtii waxyaabahaas oo dhan waxa weeye, maxaa ku dhaha, waxaa ka macaashaya dadka cadowga ah ee doon maaragtay neceb horumarka iyo waxa weeye, maxaa ku dhahday, magaranaysa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaan leeyahay dowladda federaalka waxaa laydinka rabaa go'aamo degdega oo waxa weeye runtii aad baad u cag culus tihiin. Go'aamo qaadashadiinu aad bay magaranaysaa u dambaysaa. Goor ay dadku daaleen oo xeeriyo falandhac dhaal kala dhaceen ayaad waxa weeye, maxaa ku dhahday, gebgeblaysaan. Marka waxaa laydinka sugayaa go'aamo masiiriya oo degdega haddii aan la yari. Qodobka haddaan intaa kaga gudubno, dilalka qorshaysan ee ka dhacaya caasimadda waxa weeye, maxaa ku dhaha, Soomaaliya, xalayna aynu wax ka taabanay sidii, maxaa ku dhaha, dilkii Luul oo kale. Waxaanu leenahay waxa asal u ah dilalkaas waxa weeye cadaalad darrada ayaa, magaranaysa, maxaa ku dhahda, ayaa asal u ah dalkan inuu burburo. Cadaalad darra asal u ahayd in uu waxa weeye intaas waxa weeye, maxaan ku idhahday, gaadho burburka oo waxa weeye dowlad la'aan iyo dowlad xumo aynu ku gaadhno. Cadaalad darrada iyo madaxxumada ayaa asal u ah in ay waxa weeye dilalka iyo qaraxyadu ay socdaan. Cadaalad darrada asal u ah. Waxa weeye waxaan loo adeegayn dadkii Soomaaliyeed ayaan loo adeegayn, laakiin waa laga adeeganayaa. Waxaan leeyahay madaxda Soomaaliyeed, waxa weeye, maxaa ku waxa dhow kacdoonkii markii uu shacabka Soomaaliyeed uu kici lahaa oo uu furka tuuri lahaa oo uu diidi lahaa waxa weeye, maxaa ku dhaha, dhagarta aad dhagraysaan. Waxaan leeyahay ka waantooba dulmiga iyo dhaca iyo boobka iyo kuraasta aad, maxaa ku dhahda, ku shaqaysanaysaan ee aad waxa weeye dhiigga dadka ku cabaysaan. Ilaahayna ha idin waafajiyo baan idin leeyahay. Waa isu soo noqon doonaa insha Allah. Rabadaan baynu gelaynaa. Rabadaanta kabacdi baynu insha Allah barnaamijyadeenna aynu joogtayn doonaa haddii Alla yari, xooggana saari doonaa haddii Alla yari. Hadda inta ka horeysa Rabadaan waxaynu isku dayeynaa bal inaynu waxa weye magaranaysa aynu cibaadada xoogga saaro. Marka waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, waqtigu ha idin wacnaado. Shacabka Soomaaliyed waxaan kusoo gabagabinaya dalkan innaga aleedadoo ma ilaashanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.